Maanta oo kale 14-kii Oktoobar 2017 waxaa isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxii weynaa ee galaaftay nolosha haldoorka iyo labeyntii bulshada. Qaraxaasi ayaa ahaa kii ugu weynaa oo ay Soomaalida xasuusato, waxaana ku dhintay boqolaal iyo boqolaal, iyadoo dhaawacyaduna ay buuxdhaafiyeen cisbitaalada magaalada Muqdisho. Waxaa mas-uuliyadda qaraxaasi dusha u ritay kooxda Al-Shabaab. Dowladdii xilligaas jirtay ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sameeyey guddi qaran oo gargaar, kuwaas oo la tacaalayay samata bixinta dadka dhibanayaasha ah ee u baahan gargaarka ama dhiigga. Waxay ahayd musiibadii ugu weyneed ee Soomaali ku habsata marka loo eego dhibaatooyinkii dalka ka jiray 30kii sano ee lasoo dhaafay. Qaybta hoose ee faallada aynu ugu duceyno walaalaheen in Ilaahay uu naxariisto, naxariistii jannana uu ka waraabiyo. Intaa ilaa maanta la dhiban musiibooyinkaas ee Soomaaliya soo marana Eebbe ha u boogadhayo. Intaas kadib Soomaaliya waxaa mar kale ka dhacay qaraxii loogu magac daray Soobatu oo ahaa qaraxii labaad ee isna galaaftay nolosha haldoor badan oo Soomaali ahayd. Wahagaag wararka dibaddana. Maanta oo Isniina, diyaaradaha cadowga Israa'il ayaa garaacay magaalada Deir al-Balax oo ah bartamaha marinka Gaza, waxaana bartamaha marinka Gaza gaar ahaan magaalada Deir al-Balax qubanaya dhiigga halka ay gubanayaan teendhooyinkii ay ku noolaayeen dadka rayidka ee barakacayaasha ah. Meydadka iyo dhaawacyada ayaa buuxdhaafiyey teendhooyinka, waxaana dhaawaca uu kor u dhaafay sida Aljaziira ay xaqiijisay ilaa 40 ruuxa. Ilaha caafimaadka ayaa sheegaya in duqeynta Israa'il ay ku dhinteen ilaa 4 qof inta la hubo, halka dhaawacu uu gaarayo 40 qof oo ay isugu jiraan haween iyo caruur. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in meydadka dadka dhintay ay gebi ahaanba qaarkood gubteen, waxaana ay ku micneeyeen in tani ay tahay dhaawacii iyo jabkii ugu weynaa oo ahaa heerka labaad ee soo gaara dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta ah. Heerka gubashada dhakhaatiirtu waxay sheegeen inay dhaafeen heerka labaad iyo saddexaad ee lagu qiimeeyo dabka. Duulaanka Israa'il ayaa sababay in ay dabku uu ku fido ilaa 30 teendho, sida ay sheegeen dadka goobjoogayaasha ah. Dabka ayaa sida weyn ugu faafay teendhooyinka maadaama ay ka samaysan yihiin maryo aada u guban kara oo khafiif ah. Goobjoogayaasha ku sugan goobta ay musiibadu ka dhacday oo ay diyaaradaha Israa'il duqeeyeen ee Deir al-Balax ayaa sheegaya in kooxaha caafimaadka ay si weyn ula tacaalayaan sidii loo samata bixin lahaa dadka gubtay ee dhibanayaasha ah oo badi ay ahaayeen haween iyo caruur. Cadowga Israa'il ayaa saacad kasta waxa ay bartilmaameysanayaan dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta ee ku sugan marinka Gaza, iyaga oo saacad kasta barnaamijka qaraxda ku garaacaya haweenka iyo caruurta.